Waxaan halka ka salaamayaa bahda GYL Group Media iyo weriye Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo maanta igu soo dhoweeyey halkan xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hamburg. Runtii waa fursad weyn oo aan doonayey inaan kula kulmo bahda GYL Media Group, waana fursad qaali ah. Aad baana igu mahadsan yihiin fursadda ay siiyeen inaan iyagana la kulmo, bulshadaydana aan la wadaago wixii aaraaha ee aan maanta qabo. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo arrimo yar oo ku saabsan ama aan kaga hadlayo dalkii hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan dhowr qodob doonaya inaan ka taataabto, sida arrimaha waxqabadka xukuumadda cusub ee dhalatay 2017-kii bishii Nofembar ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddaasi oo wax badan dhaxashay. Waxaa badan ee ay dhaxashay waxaa ka mid ahaa mashaariic badan oo qabyo ahayd, tii oo ay sii ambaqaaday dhammaystirkeeda iyo hagaajinteeda, iyadoo aad iyo aad runtii u dabaqabataysay dabac badan oo dhacay intii xukuumaddii hore kala guurka ku jirtay, isu ururin badan samaysay, wax badan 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 oo maamulkii dabcay isu giijintiisa iyo isu ururintiisa ka qabatay, dhammaystirka mashaariicihii hore sida barnaamijyada DPWL ka wado magaalada Berbera oo dhammaystirkeeda ay xukuumaddani u guntatay, iyo barnaamijyada ay ka mid yihiin shaqo qaran, la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxyaabo badan oo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Taas waan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baanaan ugu bogaadinayaa howlaha ay qabteen iyo isu dheelitirka dhammaan howlihii qabyada ka ahaa xukuumaddii hore. Taasi waa mahadnaqa xukuumadda iyo howlqabadkeeda. Haddaan qodobka labaad usoo gudbo, arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii xisbiyadu ay dhowaan gaadheen, runtii aad baan usoo dhoweynayaa. Wuxuu ahaa runtii heshiis weyn oo fiican, inkastoo ay qurux badnayd inay marka horeba intaan beesha caalamku aanay soo dhexgelinin inay iyagu heshiiyaan. Tusaale ahaan, arrimaha la isku hayay waxay ahayn arrimo dhinaca sharci ah oo ay ahayd in sharciga iyo shuruucda dalka taalla un dib loo eego. Tusaale ahaan, komishinka qaranka oo la isku hayay ma toddobuu noqonayaa iyo ma sagaal buu noqonayaa, ma toddobuu noqonayaa iyo ma sagaal buu noqonayaa. Runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ay ahayd in sharciga loola noqdo, ay ahayd in haddii eeba idankeeda leeyahay muxuu sharcigeenu qabaa la yidhaaho. Tusaale ahaan, komishinka qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 2001-dii, 2001-dii baa la aasaasay. Waxay ahayd in 2001-dii sharcigii la aasaasay xeer number 20 un dib loogu noqdo oo laysla eego. Xeerkaasina wuxuu dhigayaa komishinka qaranku waa toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood ee uu yahay un in lagu ilaaliyo ama wax laga bedelo oo dib laysugula noqdo hay-addii sharci dejinta dalka. Taasun bay ahayd. Runtii anigu markaan eego ma qabo in laga dhigo sagaal xubnood komishinka doorashooyinka qaranka, sababo badan oo jira awgood. Tusaale ahaan, komishinka doorashooyinka qaranka waa toddoba xubnood. Komishino badan baynu leenahay, ka doorashooyinka oo keliya ma lihin. Waxaynu leenahay guddiga cadaaladda qaranka, waxaynu leenahay guddiga xuquuqal insaanka, waxaynu leenahay guddiga haddii eeba xugmaayo qandaraasyada qaranka. Guddiyo badan baynu leenaho national committee ah. Guddiyadaas waxay ahayd in uun toddoba toddoba xubnood bay ahayd, in toddoba toddobadoodii xubnood un loo raaca bay ahayd. Taasun baanay sharcigu noqonayaa. Iminkana waxa aan anigu qabaa in toddobadoodii loo daayiyo, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa "Idaa kasara dabaaqin fasad almaraq." War haddii kuugtu badato maraqaa xumaada. Waana run, haddii komishinkeennu bato in go'aan qaadashadooduna ay noqonayso dhinacyo badan iyo wax jiitama. Runtii xisbiyada mucaaradkana waxaa looga fadhiyey inay ku dhiiradaan doorashada oo ay doorashada galaan si ay u helaan xubno metele iyaga.
Oo aragtidooda golayaasha qaranka dhexdooda kaga dooda oo difaaca. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato xisbiga Kulmiya aan golihiisa dhexe ka mid ahaa, sanadkii 2005-tii wuxuu doorashada ku galay isagoon wax xubinaba ku lahayn. Waxay ahayd geesinimo siyaasadeed oo uu qaatay guddoomiyihii xisbigaasi wakhtigaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo daneynayey in la helo xubno xambaara aragtida xisbiga oo golayaasha qaranka geeya ayuu taa ku dhiiraday. Waxayna ahayd aragti siyaasi bisil oo caafimaad qabaa uu qaatay. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadanina, inuu ku soo dhiirado oo uu aqbalo ama uu ku tuquntuqiyo doorashada inay xukuumaddu gasho, waayo maanta isagaa cidle ka taagan xubnihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay dan u ahayd xisbiyada mucaaradka. Iminkana caanadaa teba dabadood la qabay. Haddii lagu heshiiyey in golayaashu hadday isku raacaan sidaa la aqbalo, runtii waan soo dhoweynayaa, laakiin anigu aragtideeda siyaasiga ka shaqsi ahaan ma qabo in 7 xubnood la dhaafiyo. Waxaan qabaa Somaliland in doorashadu ay dan u tahay in dalka doorashooyin caafimaad qabaa ka dhacaan. Waxaynu ognahay doorasho dalka ka dhacdo oo baarlamaan 2005-tii bishii sagaalaad bay noogu dambeysay. Xildhibaanadii wakhtigaa la doortay waxaan odhan karaa waxba kamaynaan faa'iidin. Maanta xeer qurahoo wanaagsan oo inooga tageen ma jirto. Somaliland waxay u baahan tahay xeerarka ciqaabta guud iyo xeerarka habka madaniga oo ay in badan oo 28 sano jirtay aanay lahayn, oo weli waxaa lagu xukumaa xeerkii dowladihii rayidka ahaa ee Soomaaliyadii hore iyo tii Maxamed Siyaad Barre aynu la dagaalanay ay meel mariyeen baa weli lagu dhaqmaa. Waa nasiib daro, inoomay ansixin xeerka oo xeerar inoomay samayn. Golayaashana waxa loo samaystaa inay xeerar, maxay ahaydeen, ay alkumaan ama sameeyaan. Waxaynu u baahannahay xeerarka kala xadaynta ganacsiga, waxaynu u baahannahay xeerka abuurista constitutional court, maxkamad dastuuriya oo wixii yimaada marba loola noqon lahaa, maadaama ay weli isku jiraan maxkamaddii dastuuriga iyo maxkamaddii sare. Waxaynu u baahannahay xeerar badan oo dalkani u baahan yahay, xeer nidaamyayaal badan buu u baahan yahay dalkani. Marka waxaynu u baahannahay xeerarka shaqaalaha oo tifatiran oo dhammaystiran. Wax badan oo xeeraro aynu u baahnayn baa, maxay ahday, maanta aynu baahi u qabnaa. Waxaanu u baahannahay xeerka ugu muhiimsan ee ugu lafdhabartaa oo ah xeerka kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Tusaale ahaan, waxaa dalka inoo jooga ilaa 8 gobol oo madaxweynayaashii kala dambeeyey, hadday Riyaalo tahay, haddii Silaanya tahay, ay magacaabeen oo aan dastuurkana ku qorayn, xeerarka dalkana weli ku jirin, oo u baahan iyaga laftoodu ama in la meel mariyo, baarlamanku baaskareeyo, ama in meesha laga saaro. Degmooyin badan baa jira, xuduudihii gobolladu ma kala sugna. Waxyaabahaasoo dhan oo isku, maxay ahday, cayn iyo bayd go-aan bay ahayd inay wax ka sameeyaan ama ay wax ka qabtaan. Markaa waa nasiib darro. Waxaynu ognahay ragga aynu dooranay 2005-tii qaar badani inay maalintii la doortay dalka ugu dambeyso jaamacada iska galeen, qaar badani oo ay dabada u dhoofeen. Waxaynu ognahay qaar aan hal debate ba ka qayb gelin ilaa maalintii la doortay ilaa maanta, golaha mushaharka qaata, iska dhex fadhiya, iska daa xeer ay sameeyaan iyo barnaamij ay keenaane, aan hal dood oo qaranka ama xumaana ama samaana aan ka qayb gelin oo mushaharka un ku qaata kuraasida. Waa nasiib darro. Somaliland waxaan odhan karaa 15 sano inaga luntay ayaynu golaha, maxay ahday, inagu, maxay ahde, de aynu, maxay ahde, haddii aba xugmaya aynu de ka faa'iidnay, wax kale kamaynaan faa'iidin. Runtiina waa raggaa maanta kuraasida laga kicin kari la'yahay. Markaa waxaan anigu odhan lahaa doorashada madaxweynuhu runtii aad iyo aad ha ugu dadaalo in doorashada la qabto, xisbiyada mucaaradka ayna hala garab galaan. Arrinta saami qaybinta ee gobollada Somaliland qaarkood ka hadlayaan, sida gobolka Awdal oo kale, way fiican yihiin dadku inay xuquuqdooda ka hadlaan, wax ceebana anigu uma arko. Laakiin waxaynu ognahay Somaliland barigeeda oo dhulkii intii badnaa inaga xigo, khaasatan sida bariga Sool, sida bariga Sanaag oo kale, in aanay maanta doorashadeennuna gaadhsiisnayn, diiwaangelinna hadalkeeda baddaa. Runtii way fiican tahay dadku tiradooda inay wax ku qaataan, mana qabo inaan cidna tiradeeda wax lagu siin, laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay dad waddankaynala leh oo dalkaynala degan oo Somaliland darisa oo xuquuqdaynu leenahay ku leh ayaa dhibaato political conflict ka jira bariga Somaliland oo inagaga imanaya dhinaca Soomaaliya iyo maamul goboleedka ay Soomaaliya isku daaban yihiin Puntland ayaa carqalad ku ah, taasoo aan rajaynayo In sanadada soo socda ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadoo iskarabsanaya ay soo afjaraan oo xuduudda la gaadho. Runtii aad iyo aad baan maxay tahay doorashada u soo dhaweynayaa. Reer Awdalna xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaanu leenahay oo aan kula talinaya, walaalayaal, duruufta dalka aynu wada eegno, inagoo wada Somaliland darisa, isjecel, isna qadarinayna ayaan leeyahay. Ta kale, doorashooyinku kuwa wakiilada iyo kuwa deegaanka keliya ma aha. Dalkan waxaa ka jira golo la yidhahdo golaha guurtida. Tusaale ahaan, golaha guurtida la yidhaahdaa wuxuu ahaa golihii ummaddani ay markii hore ku badhaadhay, wuxuu ahaa golihii markii hore nabadda iyo kala shaqaynta xukuumadda arrimo badan soo sababay. Golahaasi maanta golihii maaha. Waxaa ugu dambeysay waqti lasoo doorto 1997. Waa 20 sannadood, 22 sannadood bay iska fadhiyaan. Raggii badankiisa golaha lagu aasaasay way ka hayaameen. Wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Xaaji Cabdi baa raggii hore u dambeeyey, wax shan lix nin ah ayaa ku sii dambeeya. Golaha guurtidu wuxuu golo guurti ahaa markii ay joogeen Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, markuu joogay Sheekh Axmed Nuux Fure, markuu joogay Xuseen Cali Jaamac, markuu joogay Boosh Cadde, markuu joogay haddii Eeba xugmaayo Quulle, markuu joogay haddii Eeba xugmaayo Xaaji Cabdikariin, markuu joogay haddii Eeba xugmaayo Sheekh Yuusuf Goodaad, Sheekh Muuse Goodaad. Raggaasi way ka hayaameen, xaggii loo badnaa bay aadeen. Kuraasta qaar baa 3 sannadood, 30-kaa sannadood gashay saddex dhaxal oo haddii Eeba xugmaayo saddexdii jiil ee ugu dambeeyey iska dhaxleen. Tusaale ahaan, inanka aabihii lagu soo doortay 1993 Borame, dee awow ee aabihii dhaxlay 2000, isna aabihii buu kasii dhaxlay 2005-tii ama 2010-kii. Waa nasiib daro. Golahaasi waxaan anigu qabaa in madaxweynuhu marka doorashada wakiilada iyo deegaanka laga soo jeesto uu madaxweynuhu haddii eeba idankeeda leeyahay uu xalka gaadho. Tusaale ahaan, anigu xalka laga gaadhay waxaanu qabaa ama aanu arkaa in beelaha dib loogu celiyo, maadaama aynaan wada dooran karin labada gole oo aynaan labada goleba doorasho wada gelin karin, oo ay fiican tahay midna in ummaddu ama beeluhu soo mandate gareeyaan, midna doorasho lagu yimaado, si aan check and balanceigu meesha uga bixin. Waayo beelo badan baa ku jira golayaasha, maxay ahde, golaha guurtida oo kale, oo maanta aan golahii wakiilada markii laysdoortay aan xubinba ku lahayn. Marka waxaan anigu qabaa in beelaha dib loogu celiyo oo beeluhu dhiig cusub ku soo shubaan oo sida ay ugu kala fadhiyaan maanta dib loogu celiyo iyaga, dabeedna ay dad cusub keenaan oo dadkaasi noqdaan golaha guurtida. Markaana la helo golo deegaan oo cusub iyo golo guurti oo cusub iyo golo wakiilaha cusub. Markaana ta dambena madaxtooyada aynu sidaa ugu diyaar garowno. Waxaan kaloo qabaa oo aan madaxweynaha Somaliland usoo jeedin lahaa ama waxgaradka in ururadii siyaasadda dib loo furo. Haddii ay noqoto in wax laga bedelo xeer number 20 oo 9 laga dhigo guddiga komishinka doorashooyinka qaranka, waa in lagu dhiiridaa in la furo ururadii siyaasadda oo dadka loo siiyo ogolaanshiyo inay ururo siyaasadeed oo waqtigii markii hore loogu talagalay 10-ka sana ahaa laga soo hormariyey. Tusaale ahaan, waxay taasi dawo u tahay oo ay culayska ka qaadi doontaa xukuumadda. Waxay dadka matalan khaasatan beelaha darafyada oo had iyo jeer ka cawdoo yidhaahda, maxay ahayd, xisbiyada Somaliland cid gaaraa leh ama maxay ahayd xisbi dadka beelaha gaarka ay leeyihiin, dad beelo gaaraba xisbiyada leh, anagu beelaha anagu xisbiyada waxba kuma lihin. Waxaan ku talin lahaa si ay ugu helaan jaanis ay xisbiyada kaga qayb galaan ama ay urur ku furtaan oo ay ku tijaabiyaan codkooda iyo hankooda siyaasadeed oo ay xisbiyada kaga soo qayb galaan, in la siiyo oo madaxweynuhu uu, maxay ahayd, haddii xugmaayo xisbiyada ururada furo, si dadku ay ugu helaan political rights, ay ugu helaan beelaha darafyada iyo dadkii kale muwaadiniinta Somaliland dhammaantood ee danaynaysa ururada siyaasaddu. Taasi waa arrimaha doorashooyinka. Haddaan ka baxo oo aan halkaa ku joojiyo, waxaan doonayaa arrimaha wadahadallada Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya waxay ahayd fursad aada u weyn oo beesha caalamku doonaysay inay ugu garnaqdo Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii arrinkaasi waxaa lagu soo qaaday ama lagu meelmariyey shirkii 2012 ee magaalada London ka dhacay ayaa lagu meelmariyey shirkaasi in wadahadalladaasi dhacaan. Runtii waxay ahayd guul weyn oo loo qaaday dhinaca wanaagga oo la doonayay in Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala furdaamiyo.
Dowladda Ingiriiskana soo berbergaraysay ama soo diyaarisay. Runtii arrinkaasi meel fiican ayuu ku bilaabmay markii Chevening House, UK, London lagu qabtay. Wuxuu ahaa arrin aada u wanaagsan oo ay dowladda Ingiriiska, oo ah dowlad awood badan oo mandate leh oo Security Councilka memberka ah, shanta xubnooda vetoga leh ee rigliga ku jirta, ayaa waday. Wasiirkeeda arrimaha dibadda William Hague baa goobjoog ka ahaa. Wixii ka soo baxa ama ay dowladda Ingiriisku ay goobjoog ka noqoto ama dowlad kastoo veto leh ay dee goobjoog ka noqotaana, sidiisa ayuu dunida sharci uga yahay, laannahu de mandate bay leeyihiin ka awood badan dee dunida kale. Waa shanta wadaneed siyaasadda dunida jaangooya. Runtii arrinkaas niman aan xilkas ahayn oo aan caqli badan ku fekerin, siyaasaddana aanu bislayn, oo ahaa raggii mindida daabkeeda hayay ee ku xeeraa hogaamiyihii weynaaye Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa arrinkaasi si aan wanaagsanayn, iyagoo arrimo aynaan garanayn ka eegaya ama sheekooyin arrimo diiniya ku dabaqaya ama arrimo nugeyl siyaasadeed ahoo aan political weakness ah ku dabaqaya, ayaa loo soo bandhigay dowladda Ingiriisku. Waxa Ingiriisku meeshuu irbad marin awr marinayo irbad buu ku dayaa. Wuxuu Ingiriiskaa yidhi, bal arrinkan qolo kaloo soo dhiraan dhiriso oo dowlad kaloo marti qaada oo dee igala wareegta hala doono. Waxay ahayd qolada reer Somaliland, haddii caqli jiro ama dad ay yihiin siyaasadda qawi ka ah, inay diidaan oo yidhahdaan, "Ingiriisow, jini ninkii keenaa saarabayaan reer Xamarku, arrinkan adaa keenay, miiskaagu yaallaa, adaa imika furay, adigaa dhammaystiraya." Arrinkii waa la hoos dhigay, waa loo hoosgeliyey. Waxaa helay niman xarfaana oo tiiba Talyaaniya baa helay. Waxa lagu yidhi, dad walaalaa baynu nahay, kanaynu nahay, keeraynu nahay, dowladdan oo Turkiga oo walaalaheena arrinkii aanu dhiibaynaa oo Ankaraynu tegaynaa. Arrinkii waa yeeleen. Waxaa nasiib darraha ah ilaa 60kii ilaa up to now Somaliland in mar walba political mistake uu ku dhacayo jiilka siyaasadda u hogaaminaya. Runtii aad baan uga xumahay, waa nasiib darro aan leeyahay dadka reer Somaliland ka allabarya wadahadalladaas. Wax allaale wax aynu ka faa'iidnay oo aan ahayn special arrangementkii iyo in la furay maqaam wadahadal oo two sides u dhexeeya ma jirto. Ay runtii waa waxyaabaha markii Turkiga la isugu tegey, Turkiga oo ah aabbaha ka xanaaqa taqriiralmasiirka dunida, wax taqriiralmasiir la idhaahaaba jadwalka Turkiga wuu ka xanaaqaa, meella uguma jirto. Waayo laba qodob oo Somaliland labada qodobba ay wadatay oo ahaa inay aayaheeda ka tashato oo ay madax bannaanideeda iyo ay taam ka yeesho, iyo inay ka hadlaysay dhibaatadii iyo genocidekii ka dhacay, labadaba Turkigu wuxuu u arkaa ama ay ugu jiraan labada qodob ee uu dunida ugu necab yahay. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu genocide ka geystay Armenia, 5 milyan buu ku dilay, oo maanta caasimadeeda Armenia, capital city, magaalada Yerevan, madxaf ku yaalla madaxyadoodii yaalaan. Tusaalaha kalena waxa weeyaan, Turkigu taqriiralmasiir 20 milyan, dhowr iyo 20 milyan oo Kurdiya ayuu madaxa kaga taagan yahay oo uu masiirkoodii diidan yahay. PKK Cabdalla Ocalan 20 sannadood ayuu u xidhan yahay, biqayri sharci uu xidhan yahay, oo inta dhala lagu soo rido lagu dhex daawadaa Istanbul iyo Ankara. Yacni halka bini aadan xumo laga gaadhay, qof bini aadana inta shabag ama dhala lagu soo rido masiirkiisa ka hadlaya in la daawado, maxbuus laga dhigto 20 sannadood. Innaguna waxaynu ula tagnay inuu oo aynamadeenii xarfaanta ahaa, wasiiradeenii xarfaanta ahaa ee isaga kaandhigayey nimanka garaadka badani, waxay aqbaleen inay Turki wadahadaladii la tagaan. Dabeedna hal hotel bay wada degeen, la wada dejiyey. Dabadeedna kabaab intay ka dhargeen baa wixii la doono lagula hadla. Dabeedna walaalaanu nahay, haye walaalkaa maxaad uga tegeysaa? Siyaasadda ama politicalka wax diblomaasiyadda wax la ydhaha walaal meella kama soo gasho. Runtii aad baan uga xumahay wadahadaladii waa tii halkaa lagu baktiistay. Dhibaatada inaga soo gaadhay waxay ahayd in hawadeennii la yidhaahdo hawadaa wadahadal laga gaadhaya. Raggii halkaa tegey wadahadalkaa inoo galay waxay hawadii waxa lagu qanciyay, waxa la 4 milyana sanadkii laga qaataa, noo 4-taa milyan labadiina jag dhaha, Hargeysana waa laga maamulaano. Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirkii waktigaas, iyo raggii meesha tegey hunguri weyn bay arrinkaasi ay gelisay, qalinkay ku duugeen.
Wuxuu yidhi laaca aragtay laagga moogtahay. Nasiib darro waxaa ahayd in ay ka fekeri waayaan waxa meesha ku jira. Waxaa leeyahay ninkaa xoog weyne hortaabuu xanaaqaa. Waxaan leeyahay arrinkaas markii qalinka lagu duugay ee la hordhigay in Hargeysa la geeyo hawada iyo in 40 milyan min laba loo kala qaato, waxay qaateen qolada Soomaaliya heshiiska nuqulkiisii ahaa un in Soomaalidu hawadoodii rabto in lagu soo celiyo. Anigu markaan ahaa xogayaha duulistii hawada xisbiga UCID, tiraba laba jeer baan la xidhiidhay Montreal xafiiska ay ku leeyihiin ICAO. Waxay ii sheegeen in tiraba afar jeer ay u yimi wasiiradoodii kala dambeeyey duulistii hawada ee Soomaaliya inay Montreal yimaadeen. Somalilandna nin uun mar xafiis Nairobi ku yaalla yimaado mooyaane aanan cidba ka haynin. Taasi waxay maanta sababtay in hawadeennii qaybo ka mid ah ama hawadeennii ay ku hameeyaan inay toos ula wada wareegaan, dabeedna ay maxaa maanta tamaniyayaanba heer ay yidhaahdaan all international flightsku waa inay marka hore Muqdisho ku soo horeeyaan, si shacabkeenna ilaa xukuumaddeena oo Muuse Biixi uga horeeyo ay Muqdisho uga soo degaanoo deedna la yidhahdo diyaarada locally ha qaadaan. Runtii inkastoo aanan ogahay inaanay dhacaynin oo aanay suuragal ahayn oo aan ogahay inaan hawo dhammaystiran lagu wareejin, iminkana dadka maamula ay yihiin dad Kenyan iyo Itoobiyana oo xafiiska qaybo ka mid ah anteenada hawada qaybta soke ee hoose ee joogga hoosaa inay xafiis Xalane ku leeyihiin oo halkaa diyaaradaha ka hagaan, laakiin aan hawo dhammaystiran lagu wareejin. Waxayse ku dadaalayaan inay hawada la wada wareegaan, dabeedna ay taa sameeyaan. Waa political occupationkii Somaliland lagu waday oo kale, ee ahayd in xoolaha la joojiyo, ee ahayd in maxaa xajka la carqaladeeyo, ee ahayd in wax kasta caawimooyinka la carqaladeeyo. Tusaale ahaan markaa waxaan u soo jeedinayaa arrimaha wadahadallada. Madaxweyne, meel adag baad ka istaagtay. Waan ogaa, waad la socotay markii horena sidii dowladdii kaa horreysay wuxuu waday, raalli kamaad ahayn, laakiin gacantaada waxba kumay jirin, gacantaada waxba kumay jirin. Runtii aad iyo aad baan halkaad iska taagtay aan maxay ahde kuugu bogaadinayaa. Tusaalahaan haddaan usoo qaato wadahadaladii SPLM iyo South iyo Suudaanta weyn markii ay gelayeen, muddaa waxaa la isku horfadhiyay meesha lagu qabanayo. Ma Kambaala ayay qolada SPLM la soo taagnayd, qolada kalena waxay la taagnayd ha lagu qabto Qaahira. John Garang wuxuu diiday, oo ay saaxiib ahayn Xusni Mubaarak, saaxiibtinimo shakhsi ka dhexaysay, wuxuu diiday in lagu qabto meesha la yidhaahdo Qaahira. Wuxuu yidhi saaxiibtinimadeenna khaaskaa iyo masiirka ummaddaydu wax isku khaldamaya maaha, Xusni Mubaaragow. Arrintaas waxay sababtay markii dambe in Kenya marti geliso oo dhexdhexaad loo arko. Nimankaasi waxay istaageen meel adag. Waxay ogaadeen markay iyagaa soo hordegay magaalada Naivasha horyimi, waxay ogaadeen in waftiga uu hogaaminaya Cali Cusmaan Daaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Suudaan, in lagu soo dejinayo hudheelka ay degan yihiin. Taana runtii way diideen, way ka gilgisheen. Waxay anagu nimankaa hudheel la degmayno, way iska diideen. Laba hotel baa la kala dejiyey. Waxay diideen in ay miiska ay hal dhinac ka soo wada jeestaan, beesha caalamka ee maxaa ahde wax mediator garaynaysana inay haddii aba xugmaayo dhinac ka soo jeesato. Waxay diideen wax kastoo dabaca. Waxaa loo soo dhigay ama lagu yidhi gala wax la yidhahdo constitutional agreement, heshiis dastuuriya gala, ra'iisul wasaaraha laydin abuuro cusub, diintiina sida doontaan u caabuda, wasiirada sideed wasiir qaata, 19-ka wasiire ay leedahay South Sudan, ay leedahay South Sudan, ay leedahay Sudan, qaata sideed wasiir. Arrimahaasoo dhan way diideen. Waxay yidhahdeen masiirka yaga oo aanu meel ku hubsanno mooyaane gorgortan meel soka ah ma yeelino. Waxay diideen wadahadalka in meeqaam hoose laga bilaabo. Aakhirkii waa tii ay sababtay in afti laga qaado. Wakti muddo waxay istaageen markii conditionska qolada Suudaanta waqooyi ama Khartuum laga maamulaa waxay istaageen 10 sano, iyaguna waxay istaageen 4 sano. Waxay noqotay qoladii dhexdhexaadintu inay 6 sano isugu keento, 5 sano iyo badh meelaha isugu keento. Arrintaasi waa tii sababtay inay Suudaan dal xor ah oo madax bannaan oo Qaramada Midoobay ka mid noqoto.
Soomaalidu waxay tirahdaa lax walba shilalka isdhigtaabaa lagu qalaa. Wadahadaladii hore nimanaan xilka siyaasadeed ahayn baa ku ciyaaray. Adigana waxaan kuu rajaynayaa halka aad ka istaagtay iyo halka adagba wixii masiirka ummadda inaad ka istaagi doonto. Waxaan ku dardaarmayaa guddiga uu soo magacaabay Farmaajo ee aan aniguna ka hadlay, adiguna aad ka hadashay. Guddigaasi waa sida aynu isla fahnay ama dad badan oo aqoonyahanka Somaliland ay fahmeen. Waxaan anigu ogahay meelo badan iyo xidhiidho badan iyo xogo badan oo beesha caalamka ku xidhiidha ama ku taxalluqa. Wadahadalku waa qasab, wuu dhacayaa, wuxuuna waxaa loo baahan yahay adkaysigeeda iyo raggeedii ka midha dhalin lahaa oo aan inala amban sidii kuwii inala ambaday 2012-kii inaad madaxweyne u xusho. Waxaa loo baahan yahay ajendayaashaynu la tegaynaa inay kuwo cadcad noqdaan. Waxaa loo baahan yahay in ay arrinkeenu noqdo arrin aad ka midha dhaliso. Waxaan kuu rajaynayaa inaad halkii uu maray ama ay ku suntameen Ibraahim Rugovagii Kosofo xorriyaddeeda dhaliyey, Isaias Afwerkiga Eritrea, John Garang iyo Salva Kiir South Sudan ku maxaa ku suntan xorriyaddoodii, Xanana Gusmão oo ku suntan xorriyadda East Timor, inaad halkoodii oo kale aada istaagto. Waxaan kugu ogahay inaad tahay nin dalkan usoo halgamay, dhiiggiisa usoo qubay. Maantana waxaan kugu ogahay inaad tahay nin maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo aragti ahaan intaba aan kugu tuhmayo damiir fayow oo ka midha dhalin kara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa arrinka wadahadallada.